Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxay ka wada hadleen sanadkan sida caawimaad loogu sameyn karo dad gaaraya ilaa 3 milyan oo qof oo dhibaatooyin kala duwan ay soo food saareen. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir maanta xerada Xalane ee Muqdisho ay ku yeesheen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada ee ka tirsan Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa shirkan waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iminka haysta dadka barakacayaasha iyo kuwa nolosha hoose ku jira ee ku nool gudaha dalka. Xubnahan ka socda hay-adaha ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada, deeqbixiyaasha iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda iminka qoysaska ku dhibaataysan gudaha dalka, kuwa oo wajahaya arrimo la xidhiidha cunno yari, caafimaad darro, waxbarasho la'aan iyo shaqo la'aan. Dhibaatooyinkaasi ayaan intooda badan la sheegay inay ka dhasheen masiibooyin dabiici ah oo dalka ka dhacay, sida daadadkii iyo fatahaadihii ku dhuftay gobollada qaar ee dalka iyo colaadaha deegaanada qaar ka jira iyo wax soo saarkii dalka oo yaraaday. Dhinacyadan ayaa sheegay in taageero dhaqaale oo xoogan loo baahan yahay si loo samata bixiyo dadkaasi ku dhow 3da milyan oo la sheegay in dhibaatooyinkaasi nololeed ay wajahayaan. Qorshahan sanadkan loo diyaarinayo ayaana waxa uu yahay mid lagu caawinayo dadka jilicsan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaa shirkaasi kadib warbaahinta la wadaagay nuxurka waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaan maanta halkan lagu daahfuray humanitarian response planka oo 2020. Waad wada aragteen kulli waxyaabaha qorshaha ay ku tala jiraan. Qorshahan waagi hore UN-ka ayagaa soo go'aansan jireen, laakiin markaan wuu ka bedelsanaya. Markay noo soo gudbiyeen waa isla aragnay, waxyaabo badan aan aragnay, waxbaan ku darsanay asa dowlad ahaan meelaha kaa loo baahan laga bedelo waa ka wada bedelnay. Marka baahida ugu badan meesha waad aragteen waddanka cuniyarida ka jiro, waxyaabaha sabayna maxaa la yihahdaa isbeddelka cimilada, fatahaadaha isdaba jooga iyo abaaraha iyo dagaaladan waxay abuureen ilaa 3 milyan oo barakacyaal inay meelahaas ka soo tageen. Waxyaabaha aan la soo daraasnay sanadkan in waddanka meelaha qaarkoodan aan access jirin, la tegi karin oon diyaaradahan isticmaalayn markay jireen fatahaadahan, qarash badan ay ku baxeen, xataa qorshihii hore inuu isku dhaaman iyo dadkii donorska si la rabo mar qaarkood wax u bixinaynin. Laakiin dadaal alxamdulilah ee Soomaalida sanadkan aad bay isku gurmadeen.
Inkastoo beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka ay isla qireen in dhibaatooyinkaasi bini'aadinimo ee Soomaaliya ay weli saameyn xoogan ku leeyihiin deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa haddana inta badan waxaa lagu eedeeyaa deeqbixiyaasha caalamiga iyo dowladdaba in aysan ka dhabeen fulinta ballanqaadyada la xiriira qorshayaasha horumarinta loogu raadinayo qoysaskaasi ku dhibaataysan gudaha dalka ee iminka u baahan in la caawiyo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.